Gurigan iga dambeeya waxaa ku nool gabar yar. Nolosha gabadhan yar hadda waxay ku jirtaa halis, waxaana gabadhan asiibay oo ku dhacay xanuun khatar ah. Xanuunkan gabadha asiibay waxa uu sababay inay ka harto waxbarashada, sidoo kale waxa uu soo gabagabeeyey dhammaan riyadii ay ka lahayd nolosheeda. Sheekadan ma ahaan mid ugu talagalnay madadaalo iyo maadaysi, waa sheeko wadata dareen qalbitaabad leh. Hooyo Hodan Maxamed Cabdi waa hooyada dhashay Amiira Faarax Axmed oo xaalad adag ay ku haysato Muqdisho. Amiira waa 15 jir agoon ah, islamarkaana la dhiban xanuun ay ku dhalatay. Amiira Faarax Axmed in ka badan 15 sano ayay ku jirtaa xaalad aan socod iyo dhaqdhaqaaq badan lahayn. Haddii ay wax badan socoto waxaa hoos u dhacaya dhiiggeeda, waxaana lagu shubaa dhiig. Haddaba muxuu yahay xanuunka asiibay Amiira?
Gabadheyda Amiiro hooyo waxaa loo hayaa wadnahay ka jiran tahay, dalkana waxba loogama qaban karaa la dhahay. Wayna ku dhalatay xanuunkan muddo adi 15 sano ahay la nooshahay xanuunka. Marka waa dareemi kartaa hooyo la dhahay canugaaga dalka waxba loogama qaban karo, xaaladiisa waa dareemi kartaa. HB-ga ka dhacayo, nafaqay u baahan tahay, waxyaabo badan ay rabto oona markaas anigu u awoodina way jiraan. Marka Amiiro nolosheeda waxay u baahan tahay in la ii badbaadsho.
Amiira Faarax Axmed oo hadalka u dhibayo ayaa waxay iiga warbixisay xaaladdeeda caafimaad iminka iyo sida ay dareemayso.
Xanuunkeyga marka hore waa fiicnaa, hadda laakiin waa is soo tarooyaa, wuu soo kordhoyaa. Waxbarashadeeda dartiisa uga haray. Inaa wax bartay aad u jeclaa, laakiin asi xanuunkaas igu soo kordhayo darteeda waxbarashadeeda uga haray. Markaa socdoo kale, isbuuc markaa socdoo kaleeto, neefta kor ay noqoni, wadnaha wuu yaraana, macnaha daciif aa dareema.
Hooyo Hodan Maxamed Cabdi iyada oo ku kalsoon qadarta Alleh ayaa waxa ay fariin qiiro leh u dirtay madaxda qaranka si caafimaad dalka dibaddiisa ah loogu qaado gabadheeda Amiira.
Fariinteyda toos waxaan ugu diraa, waxaa ugu horeeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed gabadheeda dhiban tahay, inuu gacan igu siiyo xaaladeeda caafimaad. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale, waxaan ahay ani hooyo Soomaaliyeed oo dhiban, waxaan u baahanahay in garab la isiiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, intaba waxaan ka codsanaa inay gabadheyda igala qayb qaataan sidii ay ku caafimaadi lahayd. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale. Waxaa igu kalifa maanta inaan maaragtay muuqaalkan aan dirana waxaa ka mid ah inaan nahay dadkii oo u gargaaraya dad ka mid ah. Waxaan rajeynaya inuu codsigayga kasoo jawaabi doono insha Allah.
Amiire Faarax Axmed waa dabcan gabar agoon ah oo 16 jir ah. Waxyaabaa runtii qalbitaabadka waxaa ka mid ah maalmihii ugu dambeeyey xaaladda Amiira waxay tahay mid halis ku jirta, maadaama xanuunka uu ku kordhayo. Amiira sidaa ku daawateen xitaa inay hadasho waraysi badan ay bixiso ma karto, waxaana ay rajo weyn ay ka leedahay maadaama ay tahay muwaadin waddankeeda joogta in fariinteeda ay kasoo jawaabaan madaxda qaranka oo ay hesho caafimaad dalka dibaddiisa ah. Dhakhaatiirta waxay sheegeen waddamo ay ka mid tahay Hindiya ama Turkiga in wax looga qaban karo haddii la geeyo. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.